Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Hirshabelle kaga hadlay fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo qurbo joogta kasoo jeeda Hirshabelle in dadkaasi kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah lala soo gaaro, maadaama ay ka barakaceen guryahoodii duleedka magaalada ay ku nool yihiin.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay masiibada ama xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta Hirshabeelle, taasoo runtii la dhihi karo waa xaaladdii bani aadamnimo waa tii ugu dareed oo ka dhacday Hirshabeelle intaan anagu joognay, walow ay biibaxooyin kaloo fara badan ay jireen. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha, ganacsatada, dadka Ilaahay siiyey hantida ama xoolaha ee Soomaaliyeed iyo kuwa reer Hirshabeelle ee ku nool dalka iyo dibaddiisaba, dowladda Soomaaliyeed oo ayada mas-uulka ka ah qaranka Soomaaliyeed, isteedyada Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga ah, kuwa lookalka ah, waxaan ka codsanaynaa in gargaar deg deg ah lala soo gaaro Hirshabeelle. Anoo ku hadlaya codka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii Hirshabeelle dhibaatadaas oo dhan way saamaysay. Caasimadda Soomaaliya, caasimadda Hirshabeelle, meelaha ugu daran waxaa ka mid ah meesha la yihahdo Maandheere, Garsaale, oo laamigii u dhexeeyey Xamar iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle uu halkaas ka go'ay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhankooda musiibo bini'aadanimo ku tilmaamay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyay magaalada Beledweyne.
Waxaan leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waa maanta maalintuu u baahnaa garab iyo gacan iyo gargaarid. Haddii aan baaq u jeediyo dowladda, waxaan ka rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay maxaa la dhahaa ku dadaalaan si wax looga qaban lahaa.
Sidaa ogtihiin, magaaladu waa afar xaafadood. Xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawo Taako waxay u qaxeen deegaanka Ceel Jaalle, laakiin xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Holwadaag waxay ku jiraan go'doon. Meel ay u barabaxaan ama ay u qaxaan hataa ma haystaan. Dhankii buuraha haddii aadi lahayeen, waxaa soo wajahay biyo aad u fara badan oo aan laga bixi karin. Dad waxaa la sheegayaa dhisanaya micnaha daashash si biyaha ay uga fuulaan, daashashkiina ay dumayaan. Caruur badanaa meesha ku baaba'day, xoolo waa ku baaba'een, hanti way ku baaba'een.
Ma ahan markii ugu horreysay uu webiga Shabeelle uu ku fataho deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Axmed Maxamuud, Maxamed Shirbow, wararka Ariel TV, Jowhar.